Shekiye marka
Way kala shakiyeen xitaa intii horgaladii kale iyo ciidankoodii cidlay fadhiyaan caawa, cidla weer go'an, cirkaa dheer dhulkaa dheer bay qaadayaan.
Horta dusha-
Caways ma kuduuda.
Waraaq laalo.
Wareegsantee talaadu
Ay ku dhintay xaafad shisheeye ma garat.
Ay wareegsantee.
Caawa farxad, farxad, farxad baa caawa ku jirnaa.
Farxad baan ku jirnaa. Culayska i saaran allow xaggee baan ka baxaya?
Laakiin Niman laakiin olba nolol ma haysantay, olba marxuumin bay ahayn soo horgalku iska marxuum ma garat.
Marxuum bay ahaayeen, inkaar Allaha ku riday, inkaarta dadka ku dhacday cuqubada.
Marxuuno ay ahaayeen, marxuuno, marxuuno, marxuuno.
Waryaare.
Sababta dhaga hadalka
War ninkan la dilay- Ninkan la dilay, laakiin ninku niyow balaa wadatay, ninko wuxuu ninkan ahaan jiray moogtahay. SSC hore ahaan jiray.
Gabayga waxa soo xasuusnoodaa, Allah u naxariisto.
Yaa.
Hadalka kale hela.
SSC ma garanaysaa hore?
Haa.
Haa.
Ninku wuxuu ahaan jiray SSC dii hore ahaan jiray, muddo la joogay ber dhexdaas ina Cambaashe usoo galaa. Geedi baa la yidhaha.
Weligii SC ma noqon weligii.
Oo niyow magacii niyow.
Horgal buu ahaa.
Ma ninkanu?
Haa, weligii horgal buu ahaa.
Ninkan anigu garan maaye.
Wallaahi inuusan ahayn, Ibraahim Geedi baa la yidhaha, Warfaaye Maxamed oo warajaaxsada Rifaaye Maxamed weeyo.
Kan laftiisa xataa kaaga dhow nimankaas.
Goorma buu galay?
Waa kama agdhow wey, anigu waxaa ka sheekanaysaa niyo.
Goorma buu galay Somaliland?
War ninkan ina Cambaashe uu yimi berigii dhexuu yimi, wuxuu la waa Xashmaan iyo la socon jiray niyo.
Niyo dhowr jeer aan anigu ninkan u tegey.
Ninkan Somalilandta markuu qortay waxay ahayd 2007-dii, 2007-dii.
Labada kun SSC buu ahaa niyo, gaariyaasha jaacsi aad ku iibin jiray buu la soo galay ninkan niyo, Ibraahim Geedi baa la yidhaha.
Waa waqti hore.
17 sano buu ku jiraa sanadka.
2007-dii.
Kaadi.
War labadii kun iyo afar iyo 15-kii meelahaas soo galay niyo.
Anuu ninkan
Ninkan horgaladii waaweynaa weeyaan ee ina Cambaashe waa ku-xigeenkiisa, waa ninka quru ina Cambaashe aaminsanaa, waa ninka quri soo gudbin jiray saadka iyo gurmadka iyo rasaasta dhaawacana meesha wadada uu maro, wadada ninkii wadada guumays u fadhiyi jiray iyo tuula.
Goorma, goorma, goorma?
Hadda markaynu dagaalamayna Laascaanood waa ninkii gurmadka gudbin jiray.
Dee waa sax, waa sax, waan ogahay ninkan.
Aqlaalo.
Markii dambe waxaan ka hadlayaa ninkan suu ku yimi meesha.
Inaad
Ninkan SC buu ahaa, anaa garanaya, Ibraahim Geedi baa la yidhaahaa. Ninkan kale la dhaawacayna waa ina bahalkeer, waa ina Caynaansha la yidhaahaa.
Ka kale la dhaawacana waa ayo ka kale la dhaawacay?
Ma mid kalay dhaawaceen?
War mid kale oo ina Farantoon adee rumow yahay baa la dhaawaca, isagana dhaawaca niyo.
Ma dhaawac khataraba mise waa dhaawac fudud?
Wallahi lama sheegin, laakiin ninkaas anigu
Oo kale iyagoo fur iska farfadhiyaa lagu furay xabadda mise waa afka iska wada maagay?
nimankaas War mid Fiqishini, war mid fiqishiniyo niyo soo ma ogidin nimanka fiqishinigu markii hore 20 baa ina Cambaashe la socday, berigii dambe nimanka Nugaal.
Mee ciidanka ina Cambaasha haysto waa Dhulbaanta oo dhan iyo deegaanka oo dhan buu ka kooban yahay, wad cid aan ku jirin ma jirto taa
Waar u kaadaniyo, anagu waxaan waanu kala garananaa niyo nimanka fiqishiniyo, nimanka fiqishini intii dambe ee berigii hore markii 25-kii ina Cambaashe 20-kii dhowr ilaa 10 baa kala 17 baa kala joogay.
Haye.
Nimankanu baryahan oo dhanba waa tegayeen. Waxay odaygan maaragtay caaqilkaas ku sheegay fiqishiniga jooga Hargeysa ma odagaasaa buu u wada kaxeeyo ina Cambaashe u wada geeyey nimankan. 50 baa la jooga lagu leeyay, 60, 50 oo fiqishiniga ka warraaday.
Haye.
Wuxuu haystay gaariyaasha qarsan waa fiqishiniga lagu leeyay.
Haye.
Marka nimanka nin waxaa la dilay nin fiqishinigaa dilay oo la xidhay baa layidhi, ma garanayo.
Maxaa lagu xidhay marka ninka faqshiniga?
Midhaa discipline baa lagu xidhay adu wax noocaasa. Ninkan in la soo daayaan malanaya marka soo daayaan
Gaariguu dabca inuu la baxsaday baa leeyahay.
Waar waxba loo baxsanaya ma jirte. Nimanka la soo daayana nimankan meel iska fadhiyo baas mariya baa layidhi.
Frid frid dhala.
Yaa.
Ninkaas waa inaan u hambaliyeyno.
Haye.
Waa inaan u hambaliyo.
Ninka la barkiisaya ayaa aan lacag u dire.
Maxaa Huunadaan jeclaan lahaa in laysa nimankaas.
Kuwa kale aan doonaya inuu laaye baas mariye.
Haa wallahi.
Ya waan rageeda.
Horta aqlaalo.
Ninka waxaa laga habadgiisa kala kiciimaa, wixii hartiga iyo iduur kala kicin waayeen isagaa kala kiciyay meesha.
Wallaahi isaga kale kale caawa shakiga iyo door iyo horgaladii ka dhexeeya, horgaladii waxaa leeyahay cidlay fadhiyaan baa leeyahay caawa xaqiinu ka baxnaa bay qaadayaan.
War nimankanu Ma garanaysaa niman biciidaha ma la laayay?
Odayaasha waa ugu daran.
Niman biciidaha ma garanaysaa la laayay, waash lagu laayay.
Haa.
Intii nimanka biciidaha la laayay
Warba hadhow mayga ii soo dhiiba.
Haa.
Intii nimanka biciidaha la laayay, nimankanu magaaladana ma tegi jirin, nimankana waa kala baqi jireen biciidaha. Nimanka nafta hayse nafta.
Haa. Bal dib faahfaahin siino, marti buu inoo yahay in adeerkeena.
Maya inaadeer, waa horta waa idin salaamaya. Anigu horta nin qurba joogaan ahay, nin dhowr jeer tegey oo saddex jeer wadankii tegey oo ciidamada iyo waxaa kasoo qayb galay baan ka mid ahay.
Maasha Allah, soo dhaweynaa.
Nina hore u arkay maaha.
Ilaa ina Maxashwaan, ilaa iyo ninka la yidhaahdo Faysal Falaal. Weliba Faysal Falaal waa dambeeyey. Laakiin maxaan ku dhahay raggii Cali Sabirey iyo maxaan ku dhahdaa ina Barkhadle iyo
Anigu Cali Sabere iyo ina Barkhadlaya baan garanaya, ina Falaalug iyo raggaas.
Haa, raggaas oo dhan.
Dhalinyarada dambe ma garanayo, ina Maxawshawaan iyo raggan dambe ma garanayo. Kanna waan garanaya, kan laftigiisa waan garanaya.
ina Maxashwaan Anu ninkan garan maayo ninkan.
Anaa garanaya, anaa garanaya. Ibraahim Geedi baa la yidhahdaa, anaa garanaya, reer dandan buu ahaan
Ilaa ilaa SSC intii SSC dee maan wada joogin oo waxa weye nin qurbaa ka tegay ku noqonay kasoo noqonayaan ahaa.
Waaya.
Ilaa Khaatumo intii la sameeyey, ilaa iyo maxaan ku idhahdaa labadii khaatumadii dambe iyo khaatumadii horeba, ciidamadii ma garanaysaa SSC ku magac ilan eeg, ciidamana waxay ahayn ciidamo dhulbahanta kale laleeyahay oo meelo kala fadhfadhiyo oo dhulbahantanimada aaminsan, laakiin dee maxaan ku idhahdaa halkaa wax ku dhowraya. Kuwana waxay ahayn kuwii jamhadda ahaa ee hawdka ku jiray ee maxaan ku idhahdaa dhul badan ka dagaalamay ilaa iyo maxaan ku idhahdaa Caynaba, Og, maxaan ku idhahdaa Nugaasha usoo dhaadhacay, Laascanood iyo maxaan ku idhahdaa meesha Laascanood, buurtii Laascanood ee la odhan jiray Xaraardaaye dhowr jeer galay. Meelo badan howlgal.
Kuwii Jamhaddaha ayda fadhiyey.
Shaashada garaaca, leef kolka qarxiya, nacala aabihiin ku
Raggii Haa, life goalka wiilka u qarxiya. Raggii howlgallada samayn jiray ee hawdka wareegi jiray ee maxaan ku dhahdaa howlgallada fulin jiray, Kalabaydh ka fuliyey, meelo badan ka fuliyey. Raggaasi waxa weeye rag kala tagtago isu yimaado, meelo gaara kala joogay ahaayeen. Ragga anigu ninkan ku garan maayo. Saddex jeer baan intaan u tegey, ninkaa ma garanayo. Hase ahaatee cid uu yahay baa ninkaas waxa weeye cadowgeenu ahaaye, ciddii dishayna Ilaahay khayr ha siiyo, isagana meesha Ilaahay ugu talagalay hagee waxba habaari maayo.
Waay, ma Ilaahay naarta ha ku fogeeyo, ha cadaaba baynu leeyahay.
Hana dhaafo. Waxa kale meesha yaallaa waxa weeye
Isna maaha, waa cadow buu ahaa dhintay.
Ha, waxa kale oo aan idiin sheegayaa waxa weeye ciidanka ina Cambaashe haddeer siduu yahay waa arrin kale oo waxa weeye haddeer waxaa laga yaabaa inuu dee cid yara kusoo hadhay, laakiin markiisii hore dhulbahantoo dhan baa ku jiray. Reerka magacaynu nahay cidaan kaga jirin ma jirin. Hubkii dhulbahante laga soo qabto qaban jiray, cid walbaa u joogtay, cid walbaa ka tirsanayd, wax walbaa ku jiray. Marka ayaanan cid gaara may ahayn. Waxaa laga yaabaa haddeer inay dee kala baxeen oo wixii ay qola isugu soo hadhay ama raas ay isugu soo hadheen. Ama midda kale, ninkan qoladan Muuse Ismaaciil baan hadda arkayo abtiyaasha waa anigu. Ninkani wuxuu inoo yimid 2004kii isagoo yidhi Cambaasha ay dhalay oo intaa leeg buu inoo yimid. Waxa weeye qolada unbaa haddana haysa. Dhabarjabin unbaa dee uu nagu waday intii iyo dhibaato adduunka. Dhulbahantii kale dhammaa xalaasha ah waa kuwa kasoo wada hadhay, ileen keligii muu ahayne, 1000 nin baa ku jiray oo meel walba joogay. Gobolka Cayn 10 nin baa ka joogay, Nugaal intaasaa ka joogay, maxaan ku dhahdaa hawdkan kale intaasaa joogay. Waxa weeye raggii nin waliba uu kasoo baxay, dhiiggaa qaaday maalintii xabadda dhacday, isagoo kaa inaga tegey 2004kiina
Cartanow soo qabso, Cartanow, Cartan boosu soo qabso.
Marka waxa weeye ninkaasi waa sidaa. Marka waxay ka mid tahay guulaha uun dee aynu gaadhaynay ka mid tahay, oo waxa weeye maanta inay doorkii
Si kale ma u dhigi karnaa, Cadoodow, si kale ma u dhigi karnaa isbeddelka dowladda hadda Cirro hadda hogaaminaya ciidankan wuxuu ku sameynaya laftigeeda hataa dhinaca Baasha in waxyaalo badan laga xayuubiyey oo halkaa kala shaki badan iyo kala quuq badan dadka lagu kala dardarayo kale ciidamada wax noocaas wax isku dhafid inay keentay qalqalkan keenay, ma ulanaysa adigu awoodaha laga wiiqay?
May, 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 may.
Maamulka hore.
Ilmaada reyaal ha ku khaldamina, Dhulbaanta ha ku khaldamina. Horta Somaliland haddaad maqashaan waa nimankan haddeer dowladda haya. Nimanka Garxajis baa meeshan dambaaba, Isaaqna iyagaa dambaaba. Maantana dowladda uu ninkaas soo dhistay waxay idin tusaysaa sida uu usoo magacaabay isagoo heerkaa jooga oo sida maanta maalin uu ka fataxun yahay aan Ilaahay abuurin inuu maanta soo magacowday Dhulbahante uu kabinetkiisa usoo isticmaalay iyo rag Dhulbahante usoo magacowday. Waa arrintaas waxay idin tusaysaa inuusan wax respect idin haynin. Marka Dhulbahanta ha ku kadsoomina. Waxa weeye waynu ku kadsoomnay markii hore Ceerigaaba taasayna iyo inagu inaynu nidhi waa nimankii maxaan ku dhahaa nimankan ka mas-uula aynu sugno, madax bay qabanayaan.
Oo nimankan ma taqaaniin, nimankan waxa weeye
Iyaga ugu xun nimankan.
Iyaga ugu xun. Waxa weeye nimankan
Iyagaa kuwa hadda yimid baa ka xun kuwii hore.
Kuwii hore kuwana ka xun. Kuwii hore waxa weeyaan
Kuwii hore la qaatayba reer galbeed bay ahayn, waxba isku hayn.
Ku siisimay ahaayeen kuwii hore, dad yar yar oo ku siisima. Nimanka meeshan iskale ama dalka.
Soo dhaweynaada.
Inaar waa kaa qaadnay, waa ku salaamaya. Waa idinka baxaya. Nimanka meeshan Somaliland dadka sheegta ee mas-uulka ka ah, ama taariikh hadda ahaato ama hadda ha ahaatee, waa nimankan. Hadday badnaan tahay, hadday gobolada deegaanka tahay, hadday waxa weeye nimanka Ciise cid walbaba.
Hadday darisnimada tahay, aan darisnaayo, waa niman iyaga
Laakiin nimanku laakiin de waa cayr cagalaaban, laakiin de waxma hayaan soomaa.
Maanta iyaga gacanta Maanta iyaga gacanta ku haya.
Garxajis waa caydh, waxba ma haystaan.
Caydh maaha, caydh maaha, saad moodeen caydhu maaha. Waxa weeye galaangalka iyo shirkadahan yaryar iyo Sacad Muuse marka la marayo meeshan la yidhaahdo aad ka baxdid Hargeysa, aad ka baxdid xagga u socotid, sida Itoobiyaanka waxa weeye dalka tuugsan jireen.
Waaye.
Maantana waxa weeye dhowr iyo toban sannadood gudahooda waa kuwa wad aragtaan, waa kuwa halkaasi joogaan. Marka nidaamka la qabtaa waxbuu bedelaa. Maantana nidaamkii iyagaa haysta. Waxa weeye nimankani dalka iyagaa degan, deegaankan isaaqiyadan la sheegay meelaanay deganayn ma jirto. Waa Garxajis baa saa ugu weegaarsan. Marka waxaad ogaataan cidda aad Isaaq haddii la yidhahdo, ciddaad la dhiilgaranaysaa iyagaa noqoto. Habar Jeclo waxba maaha, Habar Jeclo wayna xigtaa, waa dadka yare halkaa joogay. Maalin baynu dhinac u eryeyno. Dadka meeshan metelaa horta iyaga weeyaan. Respectina idinma hayaan, inaad garaacdaan mooyaane wax kale idinkama shaqo kuma laha. Taa horta ogaada.
Xanuujiya unbay shaqo ku leeyihiin.
Ha, anugu nimanka un aqaanaa, si wacan baan u aqaanaa ilaa Etoobiya
Oo inaadan muxuu soo magacaabay kan Ciruu?
Maya, niman buu magacawday, dhowr buu magacawday.
Nimanku Ayaga hal tujaar nimanku iyo hal siyaasi macquula nimanku dee nimanka habar Awal Ayaga meeshan Gamaan mooye xataa maalinta.
Way leeyihin. Way leeyihin, way leeyihin. Telesomyaale, Telesomyaa iskale.
Aba Sayidow, soo dhawow, balan hadalka kale hela. Sayidow, soo dhawow. Sayid baan siinayaa.
Sayid soo dhaweeye, waa idin sugaya.
Muurka ii gala, waan idin siinaya, qofka mar baan siinayaa.
Inaad way mahadsantihiin. Horta ninkan la dilay iyo ninka kale, nin kale si wacan baan u aqaanaa.
Waaye.
Dhinaca Alraabi weeyaan, waa nin reer Tantara.
Maxaa la yihahdaa? Ina ayaa la yihahdaa?
Dhinaca Alraabi baa la yihahdaa.
Waaye.
Ibrahim Geedi SSC dii raggii halganka soo marayna mu ahayn, reer Tantan buu ahaa, niska xoolo dhaqato reer miyi ahaa. Backgroundkiisa si wacan baan u aqaanaa. Waagii SSC la dhisay ee Khaatuma la dhisay 2011-kii, inay walaalyihiin oo aan ugu wada joognay yimid. Gaari wuxuu iibshay Seerafa, qori dhishikaab u saaray, gaarigaasaa uu wadan jiray ninkani.
Waaye.
Nin reer Boodaa buu ahaa. Xilligii kalshaalihii uu nala joogay 2 maalmood. Markii dambena wuxuu gaariga wuxuu la aaday ninka la
Haa, idin salaamanaad.
Soo dhownaada. Waaye.
Ninkan horta waa nin aad u quality xun. Waa soo dhaweynaynaa dilka la dilay. Anigu walaaladii waanu saaxiib nahay, aan waddan wada joognay. Tiraba afar shan nin oo ay walaalayihiin baa jooga Gadar.
Waaye.
Jaamac Dhuux, Xasan Cabdi iyo caruur badan iyo dad dhalinyaro badan ay dhaleen. Wax walba waa lagu dayey, dhaqaalana ku siin xitaa way ku yahayeen nimanka ay walaalaha yihiin, iskaga tag meeshan. Wuu diiday. Xilligii gaariga suugaa, imkaan gaariga suugaa buu darawalka ahaa.
Waaye.
Xilligii dagaaladii gasha ay socdeen ee gaariga suugaa lagaga soo baxsan jiray Laascaanood iyo dhinacan Baashe ee Buuhooda noogu yimid, ninkii sababay in dib loo celiyo isagu ahaa.
Waaye.
Somaliland lagu celiyey.
Waaye.
Waa cadow hadhay muddo dheer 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 buu ninkani dadka dibindaabyo ku hayay. Waa qudax inaga fuqday. Ilaahay cadaabta ha ku fogeeyaan leenahay. Ninka dilayna ciidamadiisa siyaa soo dhaweeyeen ee Fiqishini.
Hala soo dhaweeye.
Si wacan ha loo soo dhaweeyey.
Aad iyo aad.
Waa sax.
Cadow hadhay ninkan, anigu baa dariiqisan hayaa. Gaadhiga uu la baxsadayna Saraf buu ahaa ee uu leedahay xaggaas.
Aqlaalo, hadalkii dhib saaxib.
Waa ku siinayaa isu. Waaye.
Arrimaha dhibaatada ku dhacdayna waxay ahayd ninkan Fiqishina way xidheen baa layidhi. Gaadhigu dabcan la soo goostay si la soo aado.
Waaye.
Maalmahana nimanka Habar Jeclo odayaashooda waa daawan baaq bay soo saarayeen ah nimankan waa cadow na dhex fadhiya. Shaantana go-aan baa la siiyey, waxaa la yidhi ciidankiina.